Waa 10-ka bisha Disembar sanadda 2016. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Yaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, Somaliland ayaa fasaxday dhammaan shaqaalaha dowladda xuska maalinta nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ku beegan maalinta berri ah. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, ayaa warbaahinta u sheegay inay tahay maalintii uu dhashay suubanaha oo ah iftiinkii ugu dambeeyey ee dunida Eebbe usoo diro si uu jahliga uga saaro aadanaha. Waxaa haddaba warbixintaasi inoo haya waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, ayaa waxa uu shaaciyey in maalinta beriya oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha Rabiic al Awal, bisha miilaadina ay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad, uu fasaxayay shaqaalaha dowladda Somaliland oo ay ku beegan tahay dhalashadii nebigeennii suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisii ha ahaatee.
Maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha 12aad 2016, oo ku beegan koob bisha saddexaad, 11-ka bisha saddexaad ee taariikhda 1438, waa taariikhda tirsiga islaamiga. Waxaynu halkan ka shaacinaynaa in berito oo taariikhda islaamku tahay 12-ka bisha saddexaad 1438, oo ku beegmi doonta 11-ka bisha 12aad ee 2016, inay noqon doonto maalintii maalin fasax oo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka nasan doonaan maalinlihii shaqada ahayd, iyadoo munaasabadda aynu ugu dabaaldegi doonno dhalashada xabiibkeeni Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Rabiical Awal ee maalintaasoo kale adduunyada kusoo biiray, iftiin iyo siraad caalamka usoo kordhay oo ka sahray jahligii iyo mugdigii baa maanta beri oo kale inoo dhashay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan inooga rajeynayaa maalin bashbash iyo barwaaqo sanadka sanadkiisa aynu ku gaadhno.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Magaalada Jabuutina waxaa lagu qabtay kulan loogu diyaar garoobayey xuska dhalashada suubanahaana Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaana ka qayb galay culimada Soomaaliyeed ee reer Jabuuti, kuwaasi oo ka dardaarmay kuna dardaarmay in kor loo qaado diinta iyo weyneynta nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray dalka Jabuuti.
Munaasabadan loogu diyaar garoobayo xuska maalinta dhalashada Nabi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisu korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacay caasimadda waddanka Jabuuti. Waxaana kulankani oo ka dhacay hoolka shirarka ee Korniish loo yaqaano ka qayb galay wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, iyo culimowdiinka waddanka Jabuuti. Kulankaasi diyaargarowga ah ayaa laga soo jeediyey nabi ammaan iyo hadalla ka hadlaya ahmiyadda ay leedahay maalintani.
Habeenkii dhawaaqiyo waxyigu ku soo dhacay ee sidaa dhalagu yidhi, dhaqankiyo caadada dhulka taalay adaga mid dhashiisa gowraca, didig nolosha lagu dilo, dhaawashada qabiilkiyo dhoodka iyo goodiga dadkoo dhagar xalaashaday.
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay doorka culimmadu ay ku leeyihiin hoggaanka ummadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, sidaan soo sheegay, waxaan jeclaaday inaan culammada la kulmo, waana ka fikirayey. Waxay ila noqotay inaan la kulmo munaasabadan ayna jirin munaasabad ka qaaliya, munaasabadda aan ku ixtifaalayna dhalashada nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Lianna waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa alculamaa warahatu alambiyaa. Nebiyadu way dhammaadeen, nebigii ugu dambeeyey baan inagu nasiib u yeelan oo ahaa nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laakiin noloshu way socotaa, adduunyaduna way socotaa. Yaa looga tegi? Dowrkiinni weeyaan, dowrkii culammada weeyaan. Walaalayaal, anigu haddaan sharaf u yeeshay inaan noqdo wasiirkii wasaaraddan, mas-uuliyad weyn baa i saaraan kolley oo aad iyo aad u weyn. Mas-uuliyaddaas yacni qof baan ahay inta badan idinkeeni saaran tahay run ahaantii. Dowladduna inkastuu taagteedu ay yar tahay, haddana madaxweynaheenna, Ilaahay raalli ahaa ka aado, Sayid Ismaaciil Cumar Geelle, run ahaantii wax badan buu qabto oad ogtihiin oo soo garan oon tirin karin. Laakiin waxa lagu farxay reer Jabuuti ay ku wada farxeen waxaa ka mid ahaa culummadii waddanka inuu meel u yeelay, inuu shaqaalo ka dhigay imaamyo iyo muwaadiniin, in wasaarad la yidhaahdo wasaarad shu'uun islaamiya aan awal jirin la sameeyey. Walaalayaal, in zakadii baan arkaynaa, waqfigaan ognahay, miskiidku nolosheenna halkuu maanta ka taagan yahaan ognahay, inay dowladdu gacanta ku qabato. Awal annagaa dhisanaynay, Waxaan isku gegeyn jirnay, laakiin maanta dowladda ka mas-uula. Taa waa nicmad Ilaahay loogu shukriyo. Waxaan jeclahay, waxaan maanta u jeclaadeen nala kulmeen hadda weligeed sugaya waxa weeye, marka aan nidhi qofka bini aadanka Ilaahay baa horta abuura, run ahaantii isagaa sameeya. Waan ognahay oo markuu adduunyada yimaado kadib hooyadii ayaa afka barta, socodku barta. Waxa uu Ilaahay abuurana waxa ugu karaamo badan ee ugu sharaf badan waa qof bini aadana weeye. Adduunyadan Ilaahay bini aadamku u dhiibay, mas'uul uga dhigay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofka bini aadanka in laga dhigo qofka Ilaahay adduunyadan ku aaminee jooga ee wanaaggeeda ka shaqaynaya, horumarinaya. Annaguna waddan baan joognaa walaalayaal, waddan ayaan joognaa. Dad meel ku wada noole haddii qalbiga u kala jeedo khayr ma helaan walaalayaal.
Maalintan lagu xuso dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisu korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa laga xusaa inta badan dunida Islaamka, waxaana maalintaasi lagu soo bandhigaa nabi ammaano iyo siirada nabiga ama taariikhdii Nabi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisu korkiisa ha ahaatee. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa ka hadlay hakinta Sacuudigu uu ku sameeyey xoolaha Soomaaliya, waxaana uu wasiirku sheegay inaysan jirin xanuun ay qabaan xoolaha Soomaalida. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Kadib markii dowladda Sacuudigu ay shaacisay inay hakisay xoolihii uga imanayay deegaanada dadka Soomaalidu ay degaan, ayaa waxay xukuumadda Somaliland arrintaasi markii ugu horreysay ka hadashay, waxaanay ku tilmaamtay inuu warkaasi yahay war aan farxad gelinaynin. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ay warbaahintu arrintaasi wax ka weydiisay ayaa sheegay.
Warkaasi uuna soo gaadhay, mana aha war fiican oo war aanan jeclaysanin. Hore taariikhda wayna soo martay tan oo kale, tiraba inta la xasuusan yahay laba goor. Sanadkii 83-kii, 1983-kii, sidan oo kale ayaa lo ay ka cawdeen. Dabadeeta berigaa waxay Sacuudigu joojiyeen lo-da oo keliya. Maantana sidii si lamida waxay ka cawdeen lo ay yidhaahdeen xanuunaa laga helay. Markaa waxay yidhaahdeen waanu hakinay. Xoolaha la hakiyey markaa waa xoolihii Soomaalida guud ahaanba, dhulyowga Soomaaliyeed oo dhan ayay noqonaysaa xoolahooda toos inay yidhaahdeen waanu hakinay. Guud ahaanna xoolahaasi neefka ariga ah waa arrin nololeed, waa arrin dhaqaale. Anugu waxaanu xaqiijinaynaa oo aanu xaqiijinaynaa markhaatigeedana leh inaanay xooluhu qabin wax xanuun. Xanuun aanu ku ognahay, gaar ahaan xanuunadaa la sheegay ee ay tilmaamayso qoraalka boqortooyada Sacuudi Carabiya wasaaraddeeda saraacadu, annagu waxaanu xaqiijinaynaa in aanu jirin xanuun xoolahaasi ay qabaan. Waxaa jira hay-ado fara badan oo xidhiidh nagala leh dhinaca caafimaadka. Waxaa jirta wasaaraddan iminka aanu joogno annagu laboratory-yaa jira, tiraba maxjaro waaweyn oo international baa ku yaala Berbera. Wasaaraddan shaqada ugu badan ay qabato waa shaqada caafimaadka xoolaha. Hay-ado ay ka mid tahay OIE da oo ah hay-ad caalamiyahoo cudurrada monitor garaysa xoolaha, saddexdii biloodba mar ama lixdii biloodba mar ayaynu u dirnaa heerka caafimaadka xoolaheenna. Hay-ado kaleoo caafimaadka ah oo xoolaha iyagana inala monitor garayaana way jiraan. Marka dadaal fara badan baanu ku jiraa. Dadaalkaasi annagu ma lihin, ma ogin xoolo qaba xanuun, meel aanu ku ognayna ma jirto. Waananu ka xunnahay, waxaananu dalbanaynaa inaanu dhacsiino ururada marka horeba nagala socday arrintan iyo dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah suuqa ugu weyn ee ay xoolaheennu haystaanba. Waxaanu ku rajo weynahay inay nagula qancaan.
Arrinka iyagana aanu markhaatigiisa caddayno. Dadaal fara badan baananu ku jirnaa iminka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waray soo saartay waxay ku sheegtay inay mamnuucday xayeysiinada la xiriira xarumaha caafimaadka iyo dawooyinka sababa aan la sheegin awgood. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa sheegtay in looga baahan yahay dhammaan xarumaha caafimaadka ee xayeysiinada sii daynaya inay ruqsad ka sitaan wasaaradda caafimaadka, islamarkaana warbaahintu aanay sii dayn karin iyadoo aan ruqsaddaasi helin. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo weheliyo wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay wareegto ka soo saareen mamnuuceenna inay telefishinada iyo wargeysyada madaxa bannaan iyo kuwa dawligiiba ay sii daayaan xayeysiisyada ku saabsan xarumaha caafimaadka.
Maanta waxaanu halkan isugu nimid inaynu shaacinno joojinta xayeysiisyada caafimaad ee ka baxa TV-yada, jaraa'idada, idaacadda, isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta, in la joojiyo haddii aanu xayeysiiskaasi ahayn mid aan ruqsad ka wadan wasaaradda caafimaadka.
Waxaan farayaa mas-uuliyiinta warqaddani ay ku socoto in aanay ka bixin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa, TV-yada Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala oo dhan, jaraa'idka iyo websaytyada intaba, hay-adaha isgaadhsiinta oo ay ka mid yihiin Telesom, Somtel iyo kuwa kale iyaguna hawshaa ka shaqeeya, inaanay ama barnaamij caafimaad oo ka yimaada xarumaha gaarka loo leeyahay in aan la sii dayn karin haddii aanay ogolaasho qoraal ah ka sidan ama ruksad ka haysan wasaaradda caafimaadka oo hubin doonta in xayeysiiskaasi uu waafaqsan yahay anshaxa ama caafimaadka iyo xaqiiqiga cilmiga ah ee xayeysiiskaasi uu ku, maxaan ku rahday, salaysan yahay.
Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa sidoo kale wuxuu sheegay ciddii u hoggaansami weyda awaamirta ay soo saareen ay la tiigsan doonaan maxkamad, ganaaxna lagu soo rogi doono.
Ciddii u hoggaansami weyda arrinkaa waxay mudan doonaan ganaax ah 5,000 ilaa 10,000 oo dollar, ama iyadoo laga xidho mihnadda uu ku shaqaynayo, hadday TV tahay ama hadday jariido tahay ama hadday website tahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Waxaa magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey Farxiyo Yaasiin Cali oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay qeybaha bulshada reer Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa saaka ka qayb galay soo dhoweyn gudaha magaalada iyo bannaankeeda loogu sameeyey Farxiya Yaasiin Cali oo ka mid ah haweenka afarta xubnood ee sida gaarka loogu qoondeeyey inay ka qayb galaan tartanka doorashada 16-ka kursi ee ka dhiman 37-da xildhibaan ee Puntland u matali doona baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada ka qayb galay soo dhoweynta maanta ka dhacday magaalada Garowe ayaa dareenkooda bahda saxaafadda uga warramay.
Waxaanu rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato. Waxaanu rajaynaynaa Farxiyana waxay ballan qaaday, iyadoo gabar Soomaaliyeeda, iyadoo gabar aqoon-yahan ah, iyadoo maskaxdeeda iyo maankeeduba dhan yahay, iyadoo ah qof muslima, iyadoo ka baxday laba jaamacadood oo haysata master haysata, oo aan maanta aqoon-yahanada dadka loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay baahida ka saaraan xagga dhaqaalaha iyo xagga tacliinta iyo xagga caafimaadka baanu jecel lahay.
Faraxsannahay dadkii nala shaqeeyey, xafladdan nagala shaqeeyey, soo dhoweynta nagala shaqeeyey, wakhtiga dheerna siiyey, sidaa aan rabno iyo iinkaan rabno aan ku gaaray, annagoo ah caa'ilada wadatay Farxiya Yaasiin Cali.
Runtii aad baa u soo dhowaynaynaa, waa qof aqoon-yahanada u qalanta maanta xilka isu soo taagtay. Waxaanu dhammaanteeya u rajaynaynaa Farxiyo inay ku guulaysato xilkaas. Hambalyo, hambalyo baan leenahay, insha Allah Farxiyo guulayso.
Musharaxa xildhibaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya Farxiya Yaasiin Cali ayaa ugu dambeyn la hadashay bahda saxaafadda, waxaana ay ka sheekaysay waxyaabaha xilligan ku dhaliyey inay isu soo sharaxdo xilkaasi.
Magacaygu waa Farxiyo Yaasiin Cali. Waxaan ahay xildhibaanad taagan xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa igu dhaliyey inaan booskan isu soo taago markaan arkay baahida loo qabo in la helo hoggaan aqoon leh oo Soomaaliya sabati bixin kara. Markii aan waxaan leeyahay aqoonteeda, kartideeda aan leeyahay ayaa igu dhalisay inaan booskan isu soo taago. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida diiran noogu soo dhaweysay maanta magaalada Garowe igu soo dhaweysay.
Farxiya Yaasiin Cali ayaa ka mid noqonaysa afarta xubnood ee Puntland sida gaarka ay ugu qoondaysay inay ka mid noqdaan kuwa ku soo bixi doona tartanka doorashada 16-ka kursi ee ka dhiman 37-da xildhibaan ee Puntland u matali doona baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Waxaa magaalada Cadaado ka socda doorashada xildhibaanada ee beelaha ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasi oo u tartamaya musharaxiinta ka haray beelahaasi. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya cabashada ay qabaan beelaha qaar iyo musharaxiinta oo ku sugan magaalada Cadaado, kuwaasi oo sheegaya inay jirto isdabamarin xagga ergada ah iyo sidoo kale faragelin lagu hayo doorashada. Haddaba Cabdishakuur Cali Mire ayaa ugu dambeeyey oo ka mid ah dadka ku guulaystay kursiga 35aad ee deegaanadaasi ee Galmudug uga qaybgalaya Baarlamaanka Soomaaliya. Nafiso Xirsi Maxamed ayaa warbixintan ka soo dirtay Cadaado.
Kursigii 35aad ee xildhibaanada federaalka ayaa maanta lagu doortay Cadaado, kaas oo ay ku tartamayeen Cabdirasaaq Cali Jaamac iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire. 51-ka ergo oo wax dooranaysay ayaa soo xaadiray hoolka doorashada. Cabdishakuur Cali Mire ayaa helay 49 cod, halka Cabdirasaaq Cali Jaamac uu helay 2 cod. Cabdulaahi Salaad Yarow oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka warbixiyey doorashada maanta siday u qabsoontay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha Disembar sanadka 2016-ka, waxaa la doortay oo halkan loogu tartamay kursiga 35aad ee baarlamaanka aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya. Waxaana tartankii u dhacay sidan soo socota. Kursigan oo ah kursigii 35aad waxaa ku tartamay Cabdishakuur Cali Mire iyo Cabdirasaaq Cali Jaamac. Ergada soo xaadirtay ee dooratay waxay ahaayeen 51 xubnood, waxaana loo kala helay: Cabdishakuur Cali Mire wuxuu helay 49 cod, Cabdirasaaq Cali Jaamac wuxuu helay 2 cod. Waxaa sidaa ku guulaystay Doctor Cabdishakuur Cali Mire oo noqday baarlamentariyankii 35aad ee lagu doortay deegaan doorashada Cadaado.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo guulaystay maanta ayaa isna u mahad celiyey ergadii dooratay.
Ergada matalaysay kursigan oo codkooda i siiyey, iina wakiishay ama ii doortay inaan matalo masaalixdooda, midda qaranka, midda deegaanka iyo midda ayaka gaar ahaan constituencygaas kursigaan uu matali doono. Waxaan insha Allahu tacaala aan hortiina iyo inta kaleba ka ballanqaadayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka iyo dadka uu kursigaani ku abtirsaday intaba aan si cadaalad iyo sinaan iyo wadajir ah aan ugu adeegi doono. Kii ka soo horjeeday kursigan inaan anigu aan ku soo baxo iyo kii ii codeeyey intaba walaalahay weeye, intaba waa matelaa, waana ii siman yihiin insha Allahu tacaala.
Marka laga yimaado kursigan, hal kursi oo qura ayaa ka haray 36dii kuraasta xubnaha baarlamaanka aqalka hoose u matalaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Cadaado.
Wasaaradda haweenka dalka ayaa ku qabatay magaalada Muqdisho xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, waxaana ka qayb galay qeybaha bulshada gobolka Banaadir. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta xuquuqda aadanaha oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda haweenka iyo qaar ka mida bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida dadkii kasoo qayb galay munaasabada lagu maamuusayay maalinta xuquuqda aadanaha oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo dunyadaba qiimo ugu fadhisa. Xaquuqul insaankana waa wax muhiim ah. Haddii la waayo xaquuqda aadanaha, nolol ma jirayso. Waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed maalinta xaquuqul insaanka. Waxaana ugu baaqaynaa inay dhammaan ummaddu ay ilaaliyaan xaquuqul insaanka.
Ururada xuquuqal insaanka oo laga sharciyeeyey Xamar, urur aanaan anagu sharciyeyn oo sixin oo oran waa jiraa ururkaas lama aqbali jirin. Annaguna si cadaalada oo Ilaahay dartiisa, ururkii saxa waa sax baan oran jir, ururkii aan sax ahayna sax maahan oran jir. Qofkii sheegta qabiil aanu ahayn oo raba inuu ku dhoofo Yurub ku galo, mayaan oran jir.
Gabagabadii munaasabada lagu xusayay maalinta xuquuqda aadanaha waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqani Sheekh Cumar.
Runtii waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya xuquuqda aadanaha iyo shacabka Soomaaliyeedba, inaan yidhaahdo hambalyo munaasabada maanta oo ah maalinta caalamiga ah, Soomaaliyana ay qayb ka tahay dadkii saxeexay cahdiga caalamiga ee lagu ilaalinayo xuquuqda. Wasaaradda waxyaabihii u hirgalay runtii waa la sheegay, laakiin haddaan hal iyo laba ka taabto, sanadkan waxaan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay sanadadii hore. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in la saxeexo sharciga lagu dhisaayo commissionka ama commissionka xuquuqda aadanaha ee madaxa bannaan. Micnaheeda waxa waaye dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in la helo hay-ad madax bannaan oo xaqiijiso dhammaan waxyaabaha kala duwan ama tacadiyada kala duwan ee ka dhacaya dalka qaybihiisa kala duwan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo hay-ado kale oo ka shaqeeya xuquuqda aadanaha ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay xaflad lagu xusayay maalinta xuquuqda aadanaha ee caalamiga. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Munaasabad ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen UNSOM, UNB iyo ururada bulshada rayidka, taasi oo lagu xuseeyey maalinta xuquuqul aadanaha oo ku beegan 10-ka Disembar, oo ay ka qayb galeen madax kala duwan iyo dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn, ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa hay-adda UNB ee arrimaha Soomaaliya, kaasi oo sheegay in horumar ballaaran laga sameeyey yareynta tacadiyada la xiriira xuquuqul aadanaha ee ka dhaca Soomaaliya.
If we step in and protect one other person's right at any given point in time, eventually, if everyone adheres to that, we start a movement, a global movement that is much more powerful than anything that a government or an institution can do. That's why it is important to do things like have the art displays, that we have these celebrations to keep the principles of human rights, of protecting each other, at the forefront of everything we do. Local steps make global movements. That is a fancy way of saying what we do as individuals matters much more than what a government will do.
Xildhibaan Maryan Cariif iyo Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo goobta ka hadla ayaa sheegay in horumar ballaaran laga sameeyey yareynta tacadiidaha la xiriira xuquuqul aadanaha ee ka dhaca Soomaaliya.
Xuquuqa bini aadamka ee Soomaaliya dhibaatada ugu weyn oo haysato markaan wax yar aan dul maro waxa weye dhaqan. Dhaqankeenna iyo xuquuqul aadamiga meelo badan way iska khilaafsan yihiin. Waxaan abuurnay sheekooyin, yani qofaa qof ka liito, qabiila qabiil ka liito, muxuu ahaa, qofkaana midgaana, qofkaana tumaala, qofkaana boqora, qofkaana laandheera. Waxaasaan abuurnay. Waa dhaqan xun wey, dhaqan runtii aada u xun wey. Yani diinteennan raalli kama aha, waa cajaa'ib kale. Marka waa dhaqan. Marka dhaqankaas waxaan u baahan nahay inaan wax ka qabano.
Dastuurka Soomaaliyeed xuquuq insaanka muxuu ka qabtay? Dastuurka Soomaaliyeed buuggaan la idin siiyey waa soo qaaday, sidoo u soo qaadaa loogu rido way ugu jirtaa, hal xaba lagama bedelin. Artikalada meesha ku dhigan dastuurkana way ku jiraan. Maxaa dhacay? Soomaalida waa ka mid, dowladda Soomaalida waxay ka mid tahay xuquuqul insaanka dadka saxiixay ka mid tahay. Taas horta kaas waaye. Tan labaad waxa waaye guddigii xuquuqul insaanka ayaa muddo waxaa laga shaqaynaya sharcigiisa, waa la dhameeyey, adiga bacda shidda wa tacab waa la soo dhameeyey, laakiin guddigii lama samaynin. Guddiga marka la samaynayo qof kasta ma la iskaga daraa? Soomaali maryooley, dadka xuquuqul insaanka ka shaqaynaya waa inay noqdaan dadka Soomaalida ugu fiican.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Miyiga magaalada Kismaayona wararka laga helayo waxay sheegayaan in ay saameyn ku yeelatay abaarta ka jirta dalka deegaanada ka fog webiga. Dadkan ku nool deegaanada ka durugsan biyaha webiga ayaa qaarkood la sheegayaa in la gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey, sida uu kusoo waramayo Mascuud Cabdulaahi Aadan.
10kii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanada waxaa laga waday gurmud biyo dhaamin ah, waxaana biyahan la gaarsiiyey dadka ku tabaalaysan dhulka miyiga ee ku dhow magaalada Kismaayo. Dadkan ma awoodaan in ay magaalada Kismaayo biyo u raadsadaan. Inta badan xoolihii iyo dadkii ku noolaa deegaanada waxay u guureen dhul uu roob ku da'ay, laakiin xoolaha iyo dadka halkani lagu waraabinayo ma awoodaan in ay u guuraan deegaanada uu roobku ka da'ay, kuwaas oo magaalada Kismaayo u jira in ka badan 60 kilomitir ilaa 70 kilomitir. Dadka ku nool deegaanadan ee maanta biyahan la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey biyahan lasoo gaarsiiyey, ayagoo dowladda iyo hay-adaha caalamiga ka codsaday in la kordhiyo gargaarka biyaha loogu dhaaminayo, ayagoo sheegay in baahidooda intan aysan ku koobnayn.
Biyahan waa u mahadnaqayaa 100%, waana mudan yihiin, khayr badan Allah siiye ajir. Waxaan u baahannahay waxbarasho, biyaha, raashin degdega. Xoolihii aan ku waxbeelnay xoolihiina way dhammaadeen, annaguna hadda dhammaad baan taagannahay.
Soo gaarsiiyaan waa baahannaha, dunyadu waa naga baahan tahay, waa noo jeedaan sidaan u naallo dadkan dunyadaanya inay na garab qabtaan walaalahayaan rabnaa, muslimiintan ay na garab qabato aan ka codsanaynaa. Walaalahaanya hanaga soo gaaraano, aad baan u tabaalaysannaha, waxay nagu tabarucli karaa nagu tabaruclaano, waa naga xawhay naga xaraar tahay muga walaalahaanya ee waxaynu awoodi karaan hanoosoo si deg dega hanoo soo gaarsiiyaano oo baad iyo biyaa aad baan u tabaalaysannaha walaalahaanya, intaasaan ka codsanayna.
Gudoomiyaha guddiga biyo dhaaminta ee JDO, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Shukri, wuxuu baaq u diray cid walba oo awooda dadkani in ay caawiso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah, wsala allahuma calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii biyo dhaamiska ahaa oon wadnay muddo adiga dhowr iyo toban beriya hadda aan soo wadnay, haddana aan sii wadi doonno haddii Allah wadali ogolaado intii Allah naga waafajiyo. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadka samafalka iyo dadka deeqda, hay-adaha deeqda bixiyaba, in dadka meeshan aan ugu tagnay ay abaar ba'an hayso, dhibaato weyn ay ku sugan yihiin, xoolihii ay dhammaadeen, in badanoo ka midihii wax yarina ka joogo, waxa hadda hadhayna ay yihiin wax kuwii hore ku sii daba jira, roob la'aanna ay tahay. Sidaas darteed waxaa ku dhow hadda inay ay dhintaan iyagana dadka. Dadkiibaa hadda aad u tabaalaysan, wax la cuno ma haystaan, caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, masaajid kama jiro hadda meeshaan idinkala hadlayo, wax waxbarasho oo quman kama jirto. Sidaas darteed waxaa loogu baaqayaa dadka muslimiinta ah inay dadkan la soo gaadhaan wixii ay awoodaan oo cunto ah, cuntaa ugu daran. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Maxkamadda Somaliland ayaa ka hadashay xeerka xurriyadda hadalka iyo xuquuqda aadanaha Somaliland, taasoo ay sheegtay in isbeddel weyn laga dareemayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, Ayaa sidoo kale ka hadlay musuq maasuqa iyo sida ay hay-adaha garsoorku uu sheegay inay ula dagaalamaan musuq maasuqa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somalilan Aadan Xaaji Cali Axmed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay maalinta xuquuqda aadamaha. Waxaanu sheegay inay ka garsoor ahaan kor u qaadeen sidii qof kastaa u heli lahaa cadaalad.
Laftigaygu xuquuqaha guud ahaan waanu xoojinay, laakiin xuquuqaha jalaal carabka lagu dhifto waxaa ka mid ah kuwa xorriyatul qowlka oo kale. Waa ogtihiin isbeddel badan buu garsoor ku sameeyey, in si madax bannaan loo dhegeysto, in xorriyadooda iyagoo dibadda jooga la dhegeysto, inaanay sharciga ka sarraynin ee la dacweyn karo, hadday saxaafo tahay iyo hadday qof kasta oo dee hadal xora ku hadlaya ay tahay, inaan xuduudaha sharciga la dhaafin, iyagana inaan lagu tacadiyin oo aan la dulmiin. Hoos buu u dhacay dacwadaha iminka journalismka ama xadhiga loo geysanayo haddii la dacweeyo iyagoo xora isdifaacaan. Waxbaanu ka bedelay. Waxyaalahan wax ka bedelay kale waxaa ka mid ah waxaanu albaabada u furnay maxkamadahoo dhan, waddanka oo dhan, wixii sharci diidaya mooyaane, in ururada xuquuqal insaanka iyo kuwa ururada bulshadu ay dacwadaha dhegeystaan oo maxkamadaha ay fadhiistaan, ay ka war keenaan, ay noo soo celiyaan wixii taliyo tusaalaha.
Geesta kale, Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somalilan, waxa ugu baaqay bulshada reer Somalilan inay ka fogaadaan musuq maasuqa.
Wax musuq maasuqa ama dacwad ha ku doonayo ama gardarra ha ku doonayo ama wuxuu doonaha ku doonaya kama jiraan. Dagaal baanaanu la gelayna. Dad badan baa u xidhxidhan, dad howlwadeenno shaqaynaya baa xitaa wuxuu xidhan. Marka corruptionku waxa weeye wuxuu dhaafeeyaa bulshada, wuxuu dilaa horumarka, wuxuu dhaawacaa qalbiga iyo ma garanaysaa bulshada qalbigeeda iyo bartamaheedu ayuu baabi'iyaa. Marka in lala dagaalamo weeyaan. Waxaanan ugu baaqayaa qof kasta oo muwaadino reer Somaliland iyo qof kasta oo muwaadin caalami ah ama adduunyada ka jira, musuq maasuqu xoola haddaad leedahay xalaala, xoola aan xalaal ahayn ha iskaga baabiinin. Haddaad shaqaysanaysana wax xalaala tabco, dhidid, dadaal, wax la soo baxa. Haddii Ilaahay xoolo nadiif oo xalaala iyo wanaag ku siiyeyna ha iskaga darin waxaan xalaal ahayn oonad xaqu lahayn oo aanad ku gubaya, adiga gubaya, carruurtaada gubaya, dadkaaga gubaya. Waayo musuq maasuqu ummaduhu aafeeya. Haddaanu garsoorka nahayna, annagoo isku dhan zero tolerance baanu ka nahay. Waana la socotaa in dad badan loo xidhay oo nooc walba leh, bulsho leh, kuwa ka shaqaynaya leh, kuwa nooc walba. Waananu sii wadaynaa, waana mamnuuc in laaluush la kala qaado. Saddexda qole ee laaluushkana waa la qabqabanaya: ka bixinaya, ka la siinayo iyo ka u kala qaadaya.
Hadalkan ka soo baxay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somalilan Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa ku soo beegmaya iyadoo shalay iyo maantaba la xusayo maalinta la dagaalanka musuq maasuqa iyo maalinta xuquuqda aadamaha. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha waxaana ka qayb galay haweenka gobolka Hiiraan oo soo qabanqaabiyey xuskaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
10-ka Diseembar waa maalin loo asteeyay maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha, waxaana munaasabad lagu xusaya maalintaasi lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada lagu xusaya maalinta xuquuqda aadanaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadaasi kasoo qeybgalay ururada bulshada rayidka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan ururka haweenka oo soo qabanqaabiyey munaasabadan, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay muhiim tahay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha lana yareeyo xadgudubka.
Maalintaasoo la asteeyay dagaalkii labaad ee adduunka. Kii koowaad waxaad ka warhaysaan dad badan inay dhammaadeen, guryo badan burbureen. Kii labaad sidoo kale. Si looga hortago arrintaas daraaddeed ayaa loo asteeyey markii dagaalkii labaad ee adduunka dad badan ku dhammaaday in loo asteeyo maanta oo kale oo ah 10-ka bisha 12aad 10-keeda loo asteeyey. Waxaa Ilaahay mahadiisa Inaan ka mid nahay dadkii ka soo qayb galay.
Magaca haweenka gobolka Hiiraan, waxaan aad ugu faraxsanahay. Kulley aniga arrintan waa ugu cusub tahay xuquuqul aadanaha, hadda ka hor magaaladan ma ku arkin. Marka maadaama annaga nala ku sharfay oo annaga aan qabanay, aada ugu faraxsanahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qeybihii kala duwanaa ee bulshada oo kasoo qaybgalay munaasabadaasi, waxaana sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay qeyb ka ahaa haween ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne.
Waxaan rajeynayaa intaan in ka weyn inay sameyn doonaan ururka soo qabanqaabiye ee ururka haweenka gobolka, intaan in ka badanna ay gabdhaha xuquuqdooda usii doodi doonaan.
Markay timaadaan biyobaxadu ama colaaduhu yimaadaan, nin kastoo naafaa ama gabar kastoo naafaa ama carruur leh oo naafaa oo joogta, biyobaxada ayaa looga dhex baxaa. Waxa loo qabtay Hiiraan markii la yidhaahdane, ummaddaas idinla dhalatay oo xaquuqdooda ay maqan tahay oo in la dhiso u baahan.
Dhallinyarada hadday wax barata, wax badan ayaa ka soo kordhaya, sababtoo ah AK-47-ka wuxuu joogaa $1000, waxaana wax ku baran karto ugu yaraan 10 arday halka sano.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda xubno ka socday maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Xaquuqda dumarka la ilaaliyo, xaquuqda naafada la ilaaliyo, kan waayeelka la ilaaliyo, kan carruurta la ilaaliyo. Ruhaantii qof kaste oo Soomaaliya ama qof kaste oo reer Hiiraanna waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato ilaalinta xaquuqdaas.
Qof kasta oo bini aadam ah in laga nabadgalo unbaan annagu aragnaa, maxaa yeelay xaquuqu insaanka, qofka xaquuqdiisa in la dhowro ee aanan la dhibaataynin ee loo gargaaro.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Hay-adda IIDO ayaa ku qabatay magaalada Muqdisho xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, waxaana ka qayb galay saraakiil iyo madax ka socotay dowladda Soomaaliyeed. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo ay ku beegan tahay maanta oo kale xuska maalinta xuquuqul aadanaha, ayaa kulan ay soo qaban qaabisay hay-adda IIDA oo looga hadlaya xadgudubyada iyo cadaalad darrada loo geysto dadka u nugul oo ay ka mid yihiin haweenka iyo caruurta, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha ururada bulshada rayadka, madaxda hay-adda IIDA iyo taliyaha ciidanka asluubta iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha hay-adda IIDA Hiba Yaasiin iyo gudoomiyaha ururada bulshada rayadka Diini Maxamed Diini ayaa goobta ka hadlay.
Marka waxay nala tahay 8 10th of December, Human Rights Day, inay tahay in laga hadlo how oo annaga civil society haddaan nahay iyo dowladda aan discussionka level kale geyn karnaa. Discussionka muxuu yahay? Electionaan noo soo socoto, maxaan ka rabnaa leaderadeenna? Maxaan rabnaa inaan ka maqalno? Topicyada mid ka mid ah waxa waaye state building and access to justice. Midda kale waxa waaye seen contract iskula samaysan karnaa annaka iyo army forceska arrimaha la xiriira protectionka dhalinyarada, iyo si aan u gaarno problemka aan qabno Soomaalida ah annaga inuu xalka naga yimaado.
Qofka hadduu khasadka uu shaqada u yimid ay tahay inuu ammaanadiisa guto, markaasuu rajo leeyahay. Laakiin qof loo keenay keliya in lagu meeleeyo, waxaa leeyahay hebelow haa niyahow adigaa xilkii tagay, aniga igu meelay, igu meelay, micnaheedu waa qof lagu meeleeyey, qof shaqo yani raba inuu ummad u khidmeeyo maaha. Marka waxaan rabnaa qof dad si fiican u tababaran. Waa qiyaasi karnaa dhaqaalo fiican ma haystaan, waa qiyaasi karnaa inaysan tababarkay rabaan aysan bixin karin, laakiin waxaan haddaan dareenno inay nala dadaalayaan oo inta karaankoodu yahay ay nala dadaalayaan, annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan qirno dadaalkooda. Hay-ad kasta oo cadliga ka shaqaysa dadaalka iyo karaankeeda intay la egtahay hadday qirto, waxaan qiraynaa annaguna inay dadaalayn.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Dowladnimada dhanba lagu saleeyo cadaalad lagu saleeyo. Marka waxaas in la gaaro marka runtii wax dhow ma ah. Waddankeena ma ka dhowdahay? Maya, kama dhowo. Waxa keliya oo maanta aan haysanaa waa damaanad u haysanaa waa constitutionkan kumeel gaarka ah oo qaanuun ahaan marka la eego aan constitution ahayn. Maxaa yeelay constitution wuxuu dastuur noqdaa markuu dhammaystiran yahay. Horta qabyo qoraal waay weli.
Marka Soomaaliya iyo wadamo badan oo adduunka waxyaabaha haysta waxaa ka mid a discussionkan inay maanta ku jirto aan jeclahay, waxaa waa wax la yidhaahdo gender based violence ama Tacadiyaadka loo geysto dumarka oo ay ka mid yihiin ama jirdil ha ahaado ama ha ahaado yani emotionally in yani dhib loogu geysto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharax Asli Ciise Abshir oo ka mida musharaxiinta u tartamaya xildhibaannimada baarlamanka dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Qardho. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane.
Asli Ciise Abshir oo ka mid a xubnaha murashaxiinta ka qaybgeli doona tartanka doorashada kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho. Guud ahaan shakhsiyaadka kala duwan ee ka qaybgelayay soo dhoweynta musharax xilka xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya Asli Ciise Abshir ayaa muujinayay siday uga wada siman yihiin ka qaybgalka soo dhoweynta musharax xildhibaanka dowladda Soomaaliya loo sameeyey. Qaar ka mid a ururada haweenka magaalada Qardho iyo dadkii kale ka qaybgelayay soo dhoweyntaasi ayaa goobta kalmado kookooban ka soo jeediyey, iyaga oo muujinayay rajada ay ka qabaan in Asli ay xilkaasi ku soo bixi doonto.
Waxaanu soo dhaweynaynaa Asli Ciise Abshir Nuur oo doctoorad aanu naqaan, horeyna dalkan uga soo shaqaysay. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii. Waxaan leenahay Asli soo dhowow, waxaan kuu rajaynaynaa guul, ammaan sugan iyo dadku jecel iyo qalbi furan ku soo dhowow.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Asli Ciise Asli oo ah qof aqoon leh, qof dadwad leh, qof siyaasiyada, qof soo shaqaysay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa muraadka ay maanta Asli leedahay Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan inuu siiyo. Waa qof ina mateli karta.
Waxa weeye Asli Ciise Abshir ayaanu ku soo dhowaynaynaa halkan, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowow.
Waxa weeye anigu waxaan leeyahay Asli soo dhowow, xilkala aad raadinaysana Allaha kugu guuleeyo.
Musharax xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya Asli Ciise Abshir ayaa ugu dambeyn goobta ka hadashay. Waxay u mahad celisay dhammaanba xubnaha ka qaybgelayay soo dhoweynta loogu sameeyey gudaha magaalada Qardho, waxaana ay sheegtay in xilligan in xilka loo dhiibo qof aqoon leh, siday hadalka u dhigtay.
Waxaana idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer aad ii hurteen, aad halkan taagnaydeen, isugayseen inaad igu soo dhoweysaan magaaladaydii Qardho. Haddii xilkaasaan ku guulaysto, saa og tihiinba waxaan ugu socdaa waa qoondada haweenka. Qoondada haweenka in la xaqiijiyaana waa muqadas, si loo helo gabdho aqoon u leh, karti u leh, kana bixi kara arrintaa iyada ah. Waxaan rabaa inaan halkaan fursaddan kaga faa'iidaysto kelmad aan dhaho ergada gobolka Karkaar ka soo jeeda ee dadka dooran doona. Waxaan u sheegayaa oo aan rabaa inaan gaarsiiyo oo fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa, war qofka aad dooranaysaan waa qof innaga ina matelaya, waa qof Karkaar matelaya, waa qof inoo amuraayadii yaa Karkaar ka socda. Marka qofkaynu dooranayna ha noqdo qof aqoonteedii leh, kartideedii leh, dad wax la qaybsan kara.
Asli ayaa qayb ka noqon doonta afar haween reer Puntland ah oo ka qaybgeli doona tartanka kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona 16-ka kursi ee ka harsan 37-da xubnood ee Puntland kaga qaybgeli doonaan kuraasta baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay wadahadal u dhexeeya xisbiyada Kulmiye iyo garab ka mid a xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, sida uu kusoo waramayo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa si rasmiya uga furmay wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo weliba garabka toosinta iyo cadaaladda xisbilmucaaradka Wadani ee uu hogaaminayey Axmed Muumin Seede, taasi oo uu ka dhacay magaalada Hargeysa kulankaasi ugu horreeyey ee wadahadallada lagu furayey. Waxaana ka warbixiyey markii uu soo dhammaaday wadahadalladaasi oo aan loo ogolayn warbaahinta xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Xasan Siciid iyo weliba xogayaha siyaasadda ee garabka toosinta cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Maanta waxaa noo bilaabmay wadahadal xisbiga Kulmiye iyo garabka cadaaladda iyo horumarinta ee Wadani ee Axmed Muumin Seed uu hogaaminayo. Wadahadallo maanta si wanaagsan bay nooga bilaabmeen. Kulankayga labaadna, fadhigayga labaadna wuxuu noqonayaa maalinta Isniinta soo socota, insha Allah. Waxaan rajeynaa markaa inaan safgarad wanaagsan u gaadhno. Wadahadallada maanta way noo furmeenuun, waanu wada fadhiisanay, waxaanu si rasmi u bilaabmaya haddii Ala idmo maalinta Isniinta ah. Maantana si rasmi u furmeen.
Runtii wadahadalkaas maantuu furmay oo Axada, insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in maalinta Isniinta inagu soo fooda leh kulankiisii koowaad uu qabsoomo. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu geedi socod fiican uu ku socon doono haddii Rabbi idmo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Waxaa sii kordhaya goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay ee laga furayo magaalada Hargeysa.
Kaasi oo ay furanayaan ganacsato qurbajooga. Sharikadda samaysa waxyaabaha uduga ee laysku carfiyo ee la yidhahdo Alxarameyn ayaa xaruntii ugu horreysay ka furatay magaalada Hargeysa, waxaana warbixintan ku eegaya Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasibadan lagu daahfurayey goobta ganacsi ee Alxarameyn Barafuun ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, aqoon-yahano, qaar ka mida ganacsatada iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Siciid Daahir iyo Bashiir Cabdilaahi Sheekh Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada goobtan ganacsi ee lagu iibin doono cadarada oo ka warbixiyey.
Iminka haddii aynu faahfaahin ka bixino Alxarameyn waa company Imaaraatiya, muddo 40 sano ka badan bay shaqaynayeen. Marka waxay sameeyaan, dadku way yaqaanaan, cadaro ka kooban kuwa saliidda ah, kuwa khafiifka sprayga ah, maxaan ku rahda, air refresheners iyo bukhuuro. Iminka dukaanka waxaa yaalla ugu yaraan 90 item oo kala nooca. Markaasa 90-kaas waxaa la odhan karaa 50% ma aha alaabtay sameeyaan. 90-kaa item kuma jiro item gaadhaya $30. Waxay ka bilaabmayaan $5 iyo $30 inta udhaxaysa. Taasi waxay muujinaysaa dadka badankoodii inay awoodi karayaan.
Waa qabanqaabayaasha shirkadda Alxarameyn Aljawda Group. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta aanu furno kambanigan Aljawda Group. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta oo iyagana bogaadiyey meheradan cusub ee u gaarka iibinta cadarada kala gedisan.
Weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galno furitaanka shirkaddan ama meheradan aadka u qiimaha badan ee maalgelinta fara badani ka muuqato ee Alxarameyn Showroom, oo xidhiidh ganacsi oo qoto dheer la leh shirkadaha Aljora General Trading. Waa sida aan iminka halkan ka arkayno markii ugu horreysay ee Geeska Africa laga furo shirkaddan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay adeegyo fara badan waqtigii loo baahnaa ay ka fulin doonto guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ee Somalilandna waxay dhiiri gelinaysaa ganacsatada sidan oo kale dalkooda u maalgashanaya.
Waxa weeye Cabdixakiim dawadinka arkaya waxa uu sameeyey. Waxaanan farayaa qurbajoog reer Somaliland dibadaha jooga inay ku daydaan oo ay kambaniyada, maaha inay intay yimaadaan dukaano yarar furtaan, waa inay kambaniyada waaweyn ee adduunyada laga ictiraafsan yahay ay muxuu ahaa waddanka ay keenaan. Taasi markaa waxa weeye waddanka wax weyn bay u taraysaa, oo shirkaduhu interestka ay ku leeyihiin waddamadaasi unbay waddamadooduna had iyo jeer ay muxuu ahaa ay dhiirigeliyaan.
Goobtan ganacsi ee Alxarameyn Barafuun ayaa noqonaysa meheraddii ugu horreysay ee u gaarka ah iibinta cadarada noocyadooda kala gedisan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Dhallinyaro ka soo jeeda deegaano ka mida magaalada Gabiley ayaa ku biiray xisbiga Wadani, kuwaasi oo xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Hargeysa, sida warbixintan ay inoogu hayso Xamdi Xaaji Oktoobar.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay dhalinyaro ka soo jeeda degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley, kuwaasi oo ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa waxaa lagu qabtay habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo dhalinyarada kala duwan ee kasoo jeeda degmada Allay Baday. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay dhalinyarada ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee kasoo jeeda degmada Allay Baday.
Ahaantii saxaafadda kuma badnin, intaasoo dhan waanu eeganaa bal in wax isbeddela xukuumaddii aad shalay doorateen eed codkiina u hurteen ay keento. Run ahaantii tiina waanu ka weynay. Waxaan u malaynayaa dee hadday tii weyneed keeni weyday, ta soo socotee Kulmiye ka soo socotaana midaan wax ku suganna ma aha.
Anigu waxaan si firfircoon uga shaqayn jiray xisbiga Kulmiye, laakiin aniga hawsheeda gaarka waxay ahayd badbaadinta iyo ka talinta mustaqbalka dhalinyarada, oo runtii howlo badan aan ku galo dadka kumaan dhex jirin ba runtii beelaha iyo waxyaabaha noocaase. Qaran inaan dhiso isku duuban unbay runtii dadaalkayga, juhdigayga aan gelin jiray.
Gebagabadii munaasabadaasi ayaa iyaguna waxaa ka hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Daa'uud Foodcadde, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Anigu maanta hadal badan odhan maayo.
Waxaa keliya oo aan fariin u dirayaa kuwa beenta ku macaasha, kuwa weji ku macaashka ah, kuwa dadku waxay arkeen wax kale uga sheekeeya ee habeenka iyo maalintuu iskaga qaldan yahay. Waxaan leeyahay dad dambe oo idiin lugo'aya oo idinku lugo'aya oo idiin habsaamaya oo Allay Baday idinku hadhaya ma jiraane, caloosha ka saara. Intaasaa horta waa fariintii aan u dirayay qolooyinka iyagu dantooda meesha dad ay u maqan yihiin oo dal ay ugu maqan yihiin oo ay dad ugu maqan yihiin iyo dunya dad ay ugu maqan yihiin aanay jirin. Waxaan leeyahay idinkaaba dulman, oo anu waxaan arkayaa inaad meesha ku dulman tihiine, meesha xaqa laga doonaa waa halkana, kaalaya oo iskaga kaalaya. Meel ay qabyaale taallo, meel ay tolaayay taallo, iskaga kaalaya oo meel wax la wada leeyahay oo aan waxba la kala lahayn ee wax la wada doonayo ee aan waxba la kala doonayn oo aanu idiin sahaminay oo aanu idiin joognaanu kaa joognaaye. Waxaanu leenahay intiina halkaad joogteen dulmanay, ha ku dulmanaanina, iskaga kaalaya.
Laakiin waxaan idin leenahay, idinkoo ah aqoontii dalka oo dhalinyaro ah oo dalku idiin baahan yahay, inankii inamadii hadda yimid baa wuxuu yidhi waxaan doonaynaa qaran. Qaranka wuu sifeeyey. Waxaan diidanaa xukuumad ciddii doontaaba ha ahaatee dalka u horseeda qabyaalad iyo eex iyo musuq maasuq iyo cadaalad darro.
Cududooda iyo culayskoodaba ku soo biiriyey, waa mahadsan yihiin. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa waxaanaba aanu ku aragnay oo ayaamaan idinka soo horreynay, annaba waxaanu ku aragnay inuu xalkii dalku ku jiro. Waxaanu aragnay in maanta dalka lagu badbaadin karo. Waxaanu aragnay xisbi himiladii aanu lahayn iyo hankayagii iyo wixii aanu dalkayga iyo dadkayga la doonay nooga muuqdaan. Idina haddaa maanta u aragteen oo aragtidaa nala qaadateen, waa ku mahadsantihiin. Soo dhowaada.
Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Hay-adda samafalka ee la yidhaahdo ADT ayaa gargaar raashina gaarsiisay deegaano ka mida gobolka Sanaag oo ay weli ka jirto dhibaatada abaarta ka jirta dalka. Xabiib Cige ayaa warbixintan inoo soo diray.
Hay-adda ADT oo kaashanaysa Orphans in Need ayaa waxay gurmad abaareed oo raashino gaadhsiiyeen dadka ku nool deegaamada Balambaal, Ceelcadda iyo Fadhigaab ee ka tirsan degmada Gara Adag ee gobolka Sanaag. Gurmadka raashinkaasi oo la gaadhsiiyey 600 oo qoys oo isugu jira agoon iyo dad danyara oo ay abaartu saamaysay kana baxeen xoolahoodii. Agaasimaha hay-adda ADT u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdiqani Macalin Qorane, ayaa ka warbixiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadka ku nool deegaamadani.
Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Haddii aan ka soo bilaabo madaxweynaha, dabcan madaxweynaha waa haddii aysan jiri lahayn, yani ammaanka aan halkan ku imid 500 oo kilomitr ka badan min Hargeysa ilaa halkan maana heli lahayn. Walaalahayga ka faa'iidayaasha waxaan leeyahay, waxaan u dardaarmayaa, walaalayaal, baahida Ilaahay baa bixin kara. Annagu waxaa yaran keennay waa waxaan ka soo qaadnay, macnaha yaraantiisa ha arkina, waxaan kala imaanay Muqdisho. Waxaad garan kartiin meesha ay yani aan ka nimid fogaanteeda. Kuwa qadayna waxaan leenahay qaybta dambe aad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala, inaysan intaa u dambayn doonin ayaan rajaynaynaa.
Dhinaca kalena, maayarka degmada Gara Adag, Farax Aadan Ciise, iyo qaar ka mida dadkii lasoo gaadhsiiyey raashinkaasi ayaa u mahadnaqay hay-adda ADT ee soo gaadhsiisay deeqdaasi, waxayna sidoo kale baaq qayladhaana u direen xukuumadda, qurba joogta iyo deeqbixiyayaashaba.
Hay-adda African Development Trust iyo hay-adda kale iskaashanayaan ee Orphans in Need ee uu wakiilka ka yahay Cabdiqani Maxamed, Cabdiqani Macalin Dhaqane, iyo staffka kale la socdaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa weeye, waxaad aragtaan baahidana waa bilow. Aad baan u werwersanahay, Ilaah baa warwarka inaga biiye. Waxaanu codsanaynaa in laga qoro report oo ma garanaysaa in arrinkaa si weyn loogu bandhigo cid kasta oo dadkan wax tari karta.
Oo dhulkan ay ahayd noole noole ku nool, noolihii noolaha ku noolaa, waxa weeye dadkiibaa maanta hadhsan.
Duunyadii way daba xun tahay, kana qalan maayo kana iibsan maayo. Dee inamadaana waanu u mahad celinaynaa, Ilaahayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Anigu waxaan ahay Luul Ibraahim Ducaale oo ku magac dheer Soodho Siilaanyo. Waxa weeyaan sidaa daraaddeed inay dawladuhu noo tixgeliyaan baanu doonaynaa ilaa iyo Shoodho Siilaanyo. Waxa weeye arrintaas inay gaadho.
Ma hadda waxaanu u naqaynaa haayadda noo keentay raashinka ee noogu keentay rugtii aanu ku jilicsanayn ee wakhtigu nagu helay ee adduunkii nagaga baxay.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Madaxweynaha waddanka Gambiya Yaxya Jaamac oo horey u aqbalay natiijada doorashadii dhowaan ka dhacday dalkiisa ayaa ku adkaysanaya inuusan aqbalaynin go-aanka la xiriira doorashadaasi oo dhowaan looga adkaaday. Yaxya Jaamac ayaa sheegay inay jirto wax isdabamarin uu sameeyey guddiga doorashada, sidaa darteedna ay tahay in dib loogu laabto doorashada. Yaxya Jaamac ayaa sanadkii 1994-tii afgembi kula wareegay xukunka dalkaasi, waxaana caalamku aqbalay natiijadii dhowaan ka dhalatay doorashadii ka dhacday waddankaasi oo uu ku guulaystay hogaamiyaha mucaaradka Adama Barrow. Warkii oo ikhyaaray aad xilligan kala socoteen TV-ga Universalna inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu warar kale isku arki doonno hadduu Allaha awoodile ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.